Subax wanaagsan, waa idin salaamay. War sheeko yaraa idin hayaa. Markaa yareen maarkin oo dugsiga aad jirnay, walaashiyaa waxay sameyn jirtay canjeerada dabka intay saaran tahay ee ukun intay garaacda kor uu shub jirtay. Bas anigii sheekadii ay kusoo dhacay saaka, waxaas dhahay, "War waxaas sameey baa." Ani canjeero ma haysanin saaka, canjeero ma karsanaynin. Ceeshkaana xala kulleys ku ritay, ceeshkiyaa kor saaray, ceeshkii adeeg waa canjeero camal maaha ma ogido. Yeah, I was expecting something fancy. Wax kastaa ku sameeyey, waa daboole xiteer qaleelkaana kusoo baxay. I don't know why, but anyways, waa la cunay, it was nice. Bariis gaduudan oo isku karis ah ma jecli dadka dhahaayo si qaldana u kariseen. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, bariiskaas arka iyo hilbahaas. Oh my God, bisbaas cagaar iyo moos u qaado waaye. Soomaali Maxamed, bariis gaduudka inuu furfur yahay moo jeediin haa mise maya? Anyways, waa kana saa u karsaday. Ayaan dhexdaaseeti bariiskaneeti anoo karinaya soo dhigay. Aniga waxaa jeclahay inaa dhiiqa dhiiqo qoyaan ka dhigto. Dadaaba waxay iska soo jareen bariiska ku ciyaartay saama loogu talagelin. Bro, the process waa same. Muhiimadda waxaa waaye qofka hadduu biyo ku badsado ama hadduu qaleelka dhigto, it's up to him, asay u taalaa, ma fahantay? Marka aniga saana u karsadaa. Dad ay u xiran oo mataqaanaa wiilal u badan yihiin, mar walba waxay dhahaan waxaa kaa baranay, because gabdhaha intood badan waxbay yaqaanaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynayaa generationkaneti markay ilmo dhalaan, both wiilashooda iyo gabdhoodba inay jikada gelinayaan, iskoobaha u dhiibayaan, shaqada isku mid ugu dhigayaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Anyways, waa kanaa saan oo igu soo baxay. It was so good, maasha Allah. Bariiska martida saa soo kariya waa kana, adna waa karsan kartaa. Saliid yaraa kusoo shubay, kadibna kabsar caleen iyo toon, kadibna waxaa ku daray xawaaji oo bariiska loogu talagalay iyo sanjabiil. Sanjabiisha cuntada way carfisaa. Kadibna curry powder ku darsaday iyo garam masala. Xawaajiyaasha bisa iska dhahay cabaara inta isdhexgelinaya, caraf ay isku noqonayaan. And xawaajiyaasha waxaa ku dhahay bariiska lafahay ka galayaan. Kadibna digirtaas ani isticmaalaa iyo mararka qaar haddaa haysto galey, it makes it so good. Kadibna cusbo yaraa ku darsaday. Biyaha kuu soo haray wax yar oo qiyaas ah lagu darsadaa. Bariiska wax yar inuu ka koreeyo bisaa la rabaa. Hadaa ku badisid bariiska dhiiqdhiiqo kaa noqona, wuu kaa jajabaa. Hadaa ku yaraysid naceeriinuu kaa noqonaa. Meeshaas uu maroy ma ujeediin? Haa, okay, waa isla garanay. Dabool. Inta uu daboolan yahna wax qaanda ah ha gelinin, haddii kale wuu kaa jajabaa. Zabiibka ani wadamada Carabta laga keenay. Zabiibka haysatid ku darso. Kadib waxaa sameysaa basasha qubkeeda soo qaado iyo xabad dhuxul ah soo sheed dhuxusha, waxyar saliid ku darso, qiic camal bariiska in dab lagu kariya camal oo soo xarfaa, ma fahanti? And that's it. Bariiskaaga maba laga sheekeynayo. Soo tijaabiya, insha Allah. Sidaana u shiitaa kabsarteeda, adigana hadda kadib sidaan u shiido. Howshaaneeti waxay ku fiican tahay dadka mashquulsan. Toonta markaa saas jug meesha ugu siisid, qolofta dhan saasaa ujeediin horey ka qaadmee. Kistaana meelaa dhiganaa miska shiidaayo. Cuntooyin qaar waxaa jiraan toon fresh ah u baahan ah u isticmaala. Saliidan oliivada ku darsanaa. Gabadha commentiga igu soo sheegtay, kheyr Ilaaha siiya. Awal biibisa ku shiidan jira, laakiin ma iga halaabi jirin. Jazaaka Allah, abaayo. Dadka haday wax ka khaldan yihiin waa loo saxaa ee commentiga laguma soo caayo. Kadib saana usoo shiitay, finjeerka iska gashanaya. Isbuuc ama 2 isbuuc ku haynaa, maba kaa halaawayo. Inuu kaa dhamaado lema ogiye. Dadka oo shaqaysto, maamooyinka intay shaqaystaan qeybne ilmo ka korsadaan, dadka howl fududeyska jecel, ani camal, howshaan horaha loo gaaro. Qof baastada aan yaqaanin inuu inku jiro maba u maleynayo ugu horeyn. Teeda labaad, baastadan markaa mataqaanaa waxaa lagu tuurtaa oo waqtiga uu kugu yaryahay yaa ay baahi ku hayso. Markaa qurbaha ku noolaa, this was my comfort food. Aadaa u jeclaa baastadan. Waqti yaray kaa qaadanaya, way macdahay. Dadaa necban, I don't know why. Ani aadaa u jeclahay. Saasaas kugu soo dardarsanaya, wayba fududahay. Inta kusii qaboojisana, ma fahantay, inta cunto fiican ka karsanayo. So I used to love this. Dadaa waxay iisoo qori doonaan, ukuntan maxaa waaye oo ceeriinka ah? Honestly, Soomaalida waa dadka keliya oo ukunta bisleeso. Ukunta saanay healthy ku tahay, qaata ama ha qaadanaha. Marka waa kaasaa. Weligaa hore muu tijaabisay?